Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada SMC Prague, Czech Republic. Codka aad dhegaysateen waa General Shegow oo ma arkayse macnihii soo dusiyey codkiisii. Shegow hadalkiisii uma baahna in la fasiro, af Soomaali fasiixuu ku hadlayaa. Wuxuu tilmaamay in ma arkayse gurigiisi lagu weeraray, laga gardaran yahay, waxba aan loo reeban. Waxba la iima reeban uu yidhi. Waxba la iima reeban macnaheedu waa maxay? Hubkii dowladda Soomaaliya oo dhanaa la ii adeegsaday, waxba la iima reeban. Marka hadalkaasi hiile iyo fiiruu leeyahay, hiilo gaaruu leeyahay. Sababtay tahay waxba la iima reeban, gurigeygaa la igu soo weeraray, laba nuqdo waay. Gurigeygaa la igu soo weeraray, waxba la iima reebanin. Tan saddexaad, qadiyadan weligay waan ku taagnaan doonaa, waana ku dhimanayaa haddii taydii ay gasho. Macnihii haddii bannaanka aan soo baxana bartii baan kasii wadayaa, yacni Jareerweyne xaqiisaan raadinayaa dulmiga lagu haayo, sidaasuu yidhi. Laakiin waxyaabihii ay isku qabsadeen way qarsooyin, ma sheegin isaga. Waxay isku qabsadeen waxa weeye waa waxaan idiin sharaxnay, qaraxyada noo soo gudbi. Wax badan uu ogyahay ninkan iyo ma soo gudbinayo. Boqolaal qarax buu celiyey Sheegow oo magaalada Muqdisho dadka ku le-an lahaayeen. Ee hubiyaasha ugu badan ee eeraboorka marka la duqeynayo meesha la dhigi jiray Kaawagoday waayo, oo Mahad Salaad uu ka tuuriyeyn jiray, sida Fahad Yaasiin taliyihii hore ee NISA uu sheegay. Ninka hoobiyaasha soo rida waa Mahad Salaad waayuu yidhi, oo Mahad Karate u shaqeeya. Marka meesha eeraboorka ugu dhow lagana duqeyn karo lagana duqeyn jiray waxaa weeye waa Kaawagoday. Isla markii lasoo qabtay Sheegow, waxaad ogtihiin in eeraboorka la duqeeyey. Duqeymahaasi waxaa laga soo riday goobtii Sheegow laga soo qabtay, haddaa ogtihiin. Haddii kale, markii Sheegow sidaasi loo soo qabtay, eeraboorka waa la duqeeyey. Meel kale xataa hoobiyaal waxaa jira iskuul, meel iskuulah hoobiyo ku dhacay, meeshaa laga soo riday. Macnihi meesha ugu fiican eeraboorka laga duqeyn karo meeshaasuu deganaa. Inta uu deganaana waxaa weeye waxba lagama soo ridin. Xalana way badbaaday. International community-ga macnihii lama duqaynin, lama duqaynin hay-adaha caalamiga ah, lama duqaynin garoonka, lama intuu joogay waay. Laakiin markii lasoo qabtay duqaynta waa la bilaabay. Markii lasoo qabtay qaraxyadii hadda way bilowdeen. Shalay waxaan kuu sheegay qaraxyo fara badan baa hadda albaabada ka soo gelaya meeshii Sheegow uu deganaa. Qaraxyada isagaa celin jiray. Waxaa loo weerarayna waxaa weeye qaraxyada waa xooggeena dalka, askarta aan leenahay waa qaraxyada. Yaa dhahaya Habargidir? Xasan Sheekh Maxamuud waa dhoohane, nin la wato waay. Dhuusamareebaa loogu shiray ninkan. Isagana dilkiisa waxaa ka horreeyay nin la yidhahda Sidow, saan kuu sheegay, oo isagana Jareerweyne u hadla, Xamar jooga. Kaasaa marka hore waxaa la yidhi ninkan qur-aanjuu nagu soo kicinayaa. Mayga wuxuu dhaha dhuuro, dhuuruu nagu soo kicinayaa, dhiqle iyo dhuudhiu nagu soo kicinayaa, dhargaluu nagu soo kicinayaa, dad sii jeeda iska xamaasha ayuu nagu soo kicinaya. Dadkan buruska wataa haddii ay dabajeex ku bedelaan hadde ma joogi karno, Siidow hala dilaa la yidhi. Waa kuu sheegay aniga weliba sida aan uga warramay, qof Soomaaliya oo uga warramay ma jiro hortay, sir aan soo dusiyey ahayd. Kadibna Siidow waxay dhaheen haddii la dilo Sheegow oo joogo iyo dadkan tirada badan waxbaashoo xumaanaysaa. Waayahay, difaaciisa hala cunaa la yidhi. Marka Sheegow marka la cuno, markaas kadib isagaa la cuno. Sheegow markii la weeraray oo lasoo qabtay, Siidow gurigiisa isla markii ma la aaday mise been baan sheegayaa? Ma la waayey? Haddana shalay saddex jeer ma lagu noqday guriga? Xataa waa jebinaynaa ma la yidhi? Technica walba ma lagu weeraray? Inay cunaan bay doonayeen Siidow. Marka qaraxyadii way bilowdeen hadda already. Xaggey ka bilowdeen? Maantay ifka Xalan meesha la yidhaahdo, Stadium Muqdisho inta udhaxaysaa aaggaasi waxaa weye qaraxa ka dhacay baabuur, dad badan baa ku le'day. Soo hubiya, soo baara, soo dhegedhegeeya qaraxyada. Marka sidaan idiin sheegnay way soo bilowdeen qaraxyada, way soo bilowdeen, wayna dhacayaan. Ee ciddii la doonana waxaa weeye cid kantarooleysaa ma leh. Qaraxyada awal meesha ay kasoo gelayaan si Sheegow waa fadhiyey. Sheegow marka hadda dii la xiray qaraxyadii ma arkayse waa kaa. Marka isaga hadda wuxuu yidhi haddaan soo baxo hawsha bartii baan kasii wadayaa ee dadkaygow ogaada. Soo bixitaanka nafsadiisa ma loo ogol yahay waay? Marka Sheegow inuu soo baxa ma la ogol yahay? Maya, lama ogola. Waxbay u raaraadinayaan, waan kaa awood badana see camal.
Jareer maa annaga ma arkaysa macnihii hogaamiye ee ciidan aan noogu samayne haddaama ka noolaan la'nahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay Jareer ma la weerari jirin si gaar ah, waad ogtihiin. Banaadiri si gaara looma weerari jirin, lama takoori jirin. Idinku Carab baa tihiin inta la yidhahdo guryaha loogama dhici jirin, guryaha lagama qaadi jirin. Hadda waxaa weeye midda taagan waad aragteen, midda ma arkaysa macnihii Muqdisho daraad ka dhacday, wax lala yaabay ahayd in la yidhahdo Jareer Weyne waa laydin wasaaya, meeshaan Habargidiri Abgaal baa ka talisa, tuutihii dowladda dad wata, qarankii Soomaaliyana huwan, meeshaan waa laydinku wasaayaa. Awoodda ay ku dhahayaan Habargidiri Abgaalnimo ma ahan, awoodda ay ku dhahayaan waa magacii qaranka Soomaaliya waay, oo Dir iyo Daarood iyo Digil Awmirifle, Danwadaag iyo beesha Hawiye waxay isku darsadeen dowladnimada awooddeedii ayay ku bootaynayaan, kuna ribaynayaan, kuna caytamayaan. Marka waa xoolo, xoolana ma arkayse dal ma hogaamin karo. Hawiye siyaasiyiintooda way ku fashilmeen hogaaminta dalka Soomaaliya, ma hogaamin karaan. Hawiyaha caqliga leh wixii dhacay way ka xun yihiin sida xaqiiqada ah, laakiin wax kama qaban karaan because wejigooda burush xaarlaa la mariyey. Adduunkii ilan way ku nool yihiin, waxaana wax la turjumayo waay. Waagii hore dadka inta la dhibaateeyo, magaca dowladda lagu dhibaateeyo, hal idaacad ama laba idaacad oo isla iyaga ay maamulaan ayaa ka jiray, laakiin hadda 100 idaacadooda shidan. Adduunkii waa hal guri. Waa kuwan hadda Xasan Sheikhiya taagan, ilaahu TikTok naga xir, ilaahu Facebook naga xir, ilaahu Telegram naga xir. Goormay leeyihiin? Waa markii iyagu xukunka ay qabsadeen. Farmaajo markuu joogay Facebooka la xidha haddii la yidhahdo, ina la caburiyaal rabaa, dictatoriyad, in nalka naloo dansadaal rabaa, in nalaayaal rabaa, adduunkaan ogaanaal rabaa. Kulli Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad waxay dhigayeen oo og tahay. Haddana sanad iyo bilooyin ay joogaan, macnihii gumaaday sameeyeen, magacii dowladda daday ku baabi'iyeen, guryahay dhaceen, hantidii dadweynaha, xoolihii, wixii oo dhan dambay ka siiyeen, dhiiggiyay daadiyeen, sida faanta lacabay u qubayn. Now hadda waxay leeyihiin TikTok hana laga xiro, Facebook hana laga xiro, macnihii social media. Waa kuwan dagaal ku jira macalinka lugeeya. Xataa dadkii daawanaya 99% aan daawan karin, 1% ayaa daawata. Intaasoo dhibaato ah macnihii ma adkaysan karaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Jareer Weyne badankiin waxaa qaldanteen markii Farmaajo, waxaa ku qaldanteen Sheegow inuu raaco Badbaado Qaran. Qalad bay ahayd. Badbaado Qaranna Soomaali uma sinayn. Waxaa weeye niman Hawiye ah ama weliba Hiraab ah ayaa horboodaya, laakiin Sheegow ma lahayn dadka hala dilo, mani Farmaajo ma lahayn Jareer hala dilo, sidaa hala yeelo, dadku way siman yihiin uu yidhi. Maantay natiijadii ka dhalatay waxaa weeye 4.5 kii xataa laga booday. 4.5 waxaa weeye Hawiya, Dir iyo Daarood, Digil Awmirifle, inta dowladnimo la gaarayo qof iyo cod. Farmaajo qof iyo cod uu rabay, idinkoo minority la idinku tilmaama u cod badan, u tiro badan, inuu idin gaarsiiyuu rabay, waa diideen. Waxaa raacday nimankii guryihiin isbaarada dhiganaya, nimankii macnihii beerihiina lo'da ku daaqsanaya. Maantay nimanka diidan qof iyo cod, waayo Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inay qof iyo cod dhigto, Soomaaliya qof iyo cod doorasho in la galo wuu diiday. Fiiri, waxaan hadda idinka la idsoo weeraray, qaraxyada la dhigaayo waa mashquulin tu mashquulin waay. Maxay tahay mashquulintu mashquulin? Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab in lala dagaalamo ma ogola, askartiisa waay. Qaraxyada waa kana u doodaya. Kuliyadda Jaalasiyaad dhacdadii ka dhacday Jareer Weyne, waxaan dhihi lahaa Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay, arrintii bugtiri in la daboolaal rabaa. Iyagaa sameeyey, Habar Gidiraa samaysay shirqoolka Cabdi Cali Raage iyo Mahad Salaad iyo shirqo, macnihii ciidamadii la laayay 14-ka Oktoobar, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, oo arrintooda macnihii bug ay tiri, tiyaa lagu qarinaya. Tan maalinba meel bay bug ka siinayaan. Hadda fiiriyaa, Sheegow sidaan macnihi ma loo weeraray? Haadhe, arrintiisi sidaan ma u qabsatay? Si loo damiyo qaraxyay samaynayaan ama wax kale ay samaynayaan, mawjada meel kale u saarayaan. Isla markii Sheegow la weeraray waxay soo dhejiyeen TikTok iyo Telegrama la xidhaa, dadka si ay ugu mashquulaan xagga Sheegow arrintiisi loo damiyo. Haddana Sheegow arrintiisi iyo Jareerweyne sidaan u kacsan waad arki doontaan. Qaraxa waaba la bilaabay, saan kuu sheegay. Ifka Xalan qaraxa ka dhacay Sooman agtii, haddana qaraxyo kalaa meelo kale laga ridaa oo dad badanaa la baabi'inaa, si tan looga aamuso, dadku ay ugu mashquulaan meel kale. Maalinba mawjad cusubaa laguu saaraa, maalinba mawjad cusubaa laguu saaraa, maalinba siyaasadda macnihii ay qaateen waa isbaaristayaasha, si kaloo ay u noolaadaan male. Waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Laakiin waxaan sheegayaa, beesha Jareerweyne nafsadeeda raalligarayn ha dhiibto, Soomaali raalligarayn ha siiso. Hadda Soomaali way raacday, ma og tahay? Digil Mirifle wuu taageeray, hadda Daaroodka wuu taageeray, Dirta way taageertay, waxaa taageeray, ma arkayse, macnihi Hawiyaha wanaagga jecel way taageereen. Waxaa la rabaa marka iyaguna inay raalligarayn siiyaan, waayo macnihii Badbaado Qaran dalka way dumisay ee ma dhisin. Macnihii generaalkooda Badbaado Qaranuu raacay, haddana iyagaa u dhameeyey Soomaan. Beesha Jareerweyne waxaa laga rabaa idaacadda inay soo istaagto oy tiraahdo: "Waa idinka raaligelinaynaa Soomaali weyney, dowladdii wanaagsanayd, macnihii walaalkeen Sheegow macnihi uu mucaaraday oo tuugada beenta wax ku dhisa isbaaraystayaasha u raacay, waan idinka raaligelinaynaa." Ceeb maahan raaligelin. Shacabkiini Soomaaliyeed raaligaraysta, waa walaalihiini, waa kuwa hadda idin garab taagan. Qof walba oo maantay Soomaali xalaal ah dowladnimo raba, waxaa weeye Jareerweyne way garab taagan yihiin, because waa laga gardaran yahay, guryoodaa lagu weeraray, cunsuriyadaa lagu sameeyey. It's clear to everybody. Marka sidaa awgeed dunidana markaa mudaharaadaysaan, Soomaalidu garabkiina waay. Soomaalidan tan aan la yaaba waxaa weeye oo macnihii Jareerweyne Xamar waa lagu wasaa nimanka Habargidir ee Abgaal dhahayo. Ilaahay baan ku dhaartay, an Etoobiyaan tegay hadda ka hor. Etoobiya dhowr jeeraan tegey, wadamo fara badanaan tegey. Soomaali waxaan ogahay isma rabto, laakiin shisheeyaha aad bay u jeceshahay. Maxaa saasaan u dhahay? Soomaaliya hadda macnihii marka la joogo, ma arkayse, Soomaalidan dadkan hadda Jareer waay laleeyahay oo kale, marka aad tagtid Etoobiya iyo Kenya, wadamadaasi markaad tagtid, Soomaalida maantay faanaysa oo Jareer waaye waa la wasaa dhahaya, macnihii Sheegow iyo dadkiisii, walaalow, haddaad tidhaahdid jidka macnihi isaga hor timaadaan, Soomaaliga waxaa weye wuu ku inkiraa marka uu joogo wadamada shisheeye. Kenya waxa degan sow Jareer maahan? Naagaha boodha boodha baha la yidhaahdo oo mooto oo Kenyaanka wata, Soomaaliya hadduu wato Kenyaankay raacayaan. Naagta Soomaaliyeed mooto laba lugaadley ah nin Soomaaliya wata iyo taxi nin Soomaaliya wata Kenya, haddii gabadha macnihii uu u yeero qofka Soomaaliga, "Walaalay, kaale, anaa ku qaadahay, anaa ila dhalatay, anaa igu xaq leedahay," qofka Soomaaliga, xataa gabadhaas hadday Habar Gidir tahay, ninkana Habar Gidir uu yahay taxiga wada, ama gabadhaas hadday Abgaal tahay, ninkana Abgaal uu yahay, Majeerteen hadday tahay, ninkana Majeerteen uu yahay, waxay raacaysaa Sawaaxiliga, Sabuurkay raacaysaa, kaasay raacaysaa. Hadduu rabana macnihii wuu kufsanayaa keligeed iyadoo ah. Etoobiya waxaan arkay macnihii gabdho Soomaaliyeed oo macnihii Itoobiyaanka maaragtay lacagna ma ka helaayo, ma ka helayso, nadaafad fiican ma leh, ya iyadoo xijaabkeeda xidhan, gaal ah weliba guri la joogto. War maxaad ku haysataa? Canjeelada Itoobiyaanka daafida la dhaho oo toddobaadkii labadii to hal mar la dubo oo basbaas badan lagu daray, hilib ceyriin miya wax noocaasa lagu shubay, intaasaa la siiyaa, waa la fuulayaa, waa la addoonsanaa, dharkay dhaqaysaa, ready waay. Waa gabadhii Habargidir, waa gabadhii Abgaal, waa gabadhii Majeerteen, waa gabadhii Dir, waa gabadhii Saas, waa gabadhii Xawaadle, waa gabadhii Raxweyn, yacni Soomaali oo dhan. Marka annaga wax waa aragnay qurbahan marka la joogo, Soomaali haddii aad is aragtaan way ku inkire ama wuu ku inkiraa qofka Soomaaliga ah, ajnabiga ayuu u dhoolla caddeeyaa. Marka annaga isma rabno, ma beenaan sheegaynaa? Dad israba ma nihin, dad isjaajuusa oo macnihii isneceb, nacayb gooni aba ku dhalanaya dadka qurbaha markay yimaadaan. Xataa "War walaalow, jidkaan ii tilmaan" haddii aad dhihi maagtid qofka Soomaaliga ah, inta badan waaye majority-ga shisheeyaha dhoq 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 dhoq, caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, hadda ma fahma, dhoq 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 dhoq, saasaan u badannahay. Marka yaysan waxba kuu sheegin macnihii Soomaali walaalay, waxaasi afka baarkiisa waa inta badan, waa inta badan. Marka Jareer haddaa ka fahanaysid, Maxamed Xuseen Rooble guntiinuu u xiray, macawiisuu u xiray ninkii dhammaa ee Sacadka, ra'iisul wasaarihii Soomaali, nin ra'iisul wasaare ah, nin rag ah macawiis u xiraaya, waxaa laga helaa Habar Gidiraa laga helay. Haye, Mawlid Macaani ma samaynin saas, Nasiib Bunda ma samaynin saas, Maxamed Cumar Dalxa ma samaynin saas. Sheegow hadda la weeraray, nin Kenyaati ah oo macnihi Jareer ah Uma xirin macawuus. Marka waxaan ka wadaa, been bay sheegayaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego kii yidhi Jareer Xamar waa lagu wasaa, say u tumaayeen Facebooka la soo saaray, way ka jareen ileen qaybta hore ay soo saareen say u tumaayeen. Fiiri, burusay ku tumeen. Burus ma taqaanaa? Dube, musmaarka buru. Nimanka maxay ku shaqaystaan? Buruska waxaa lagu tumaa musbaar, soomaan? Isagay musbaar ka dhigeen, dhulkay kula kawinaayeen. Dhow dhow, ninkii Habargidir Abgaal, dhow dhow, kii yiri Habargidir Abgaal meesha ka talisa, buruskay ku tumeen. Cabaadka ka yeeray, burusay wateen, ma ogtahay, iyo leebooyin. Burus say ugu tumaayeen, isagay musmaar ka dhigeen. Musbaar maaragta alwaax lagu kawinayo oo kale, musbaarkiiba isagaa noqday. Dhow dhow dhow, war iga daaya, raalli garaynuu dhiibay. Burus haddaad noqoto musbaarka, war Jareer Weyn haddaa u tagto musbaaraa noqonaysaa. Burusay wataan, dubbay wataan, dubiyay ku garaaceen sidii musbaar lambar diyeejo oo kale ay u garaaceen, ma garata? Dhulka may ku kawinayaan, ma ogi. Marka isku soo wada duub, ummaddaas Ilaahay naguma soo daayo. Ma arkaysa, waa naga sii jeedaan, wallahi way naga xoog badan yihiin. Marka si hadday dabajeex iyo dhashiiko ay bartaanna kuwaasi, fiiri, haddii laandheere la yidhahdana annaga minority aan nahayda, hadda majority ma loogu yeera? Wallahi minority aan noqonaynaa. Haddii Kenyaan usoo gurmado, kuwaan Tansaniyaan usoo gurmado, Afrikadan xooga badan, Soomaalida horta fiiri, hadda ninkan Niger Afrikaanka waa ku faanaynaa ay kuleeyihiin. Kii jareerka Soomaaliya joogana waxay leeyihin jareer weynaad tahay, qashin baa tahay, dalka malihid. Bal adi wax ka dhe today, maantay Ugandheeska jooga iyo macnihi wixii jareer ah qaaradda Africa, jareer iyo jileec yaa badan. Jareer oo dhan ee Afrika joogta hadday usoo gurmadaan, ka waran, ay usoo qaaraamaan nimanka Soomaaliya jooga, ay dhahaan waana la takooray, waxaana lagu takooray Afrikaannimo, jareernimo, hadday dhahaan, ka waran? Kenya 40 milyana usoo gurman karta, Tanzania intaasoo milyan ah, kulli way isleeyihiin. Marka xoogoo cunsuriyaddan soo lagama yaaba hadhowdii inaan minority ay noqdaan dadkan hadda macnihii jareeraan takooraynaa dhahay ka noqdaan idin leenahay, because adduunka hal guri waaye. Waxaa weeye haddii cunsuriyadda heerkaasi ay gaadho, bal America iyo Yuruba waxay dheheen dadkaan ma la cunsuriyay haa, waa taageernay. Maxaa lagu faanaa? Farenjiga soomaan ajanabiga iyagaan talada u dhiibna haddii la dhaha, ka waran? Doorashada soo socotaa jareer weyne ayaan talada u dhiibna, annagaa qarash ku bixinayna, dalkan iyagaan u dhiibayna haddii la yidhaahdo, oy dhahaan Black Hawk Down iyo waxaa soo riday Hawiye, ha la cadaabo jareeray cadaaba haddii laydin dhaho, Afrikaan lagu soo xoojiyo, balka waran? Way dhici kartaa dee. Ogow, Ajuuraan oo boqortooyaha dalkan ku noolaa maanta ma nool yahay? Waa maya. Maadan laa soo maray, haye, boqortooyooyin xoog badana adduunka soo maray. Geladii waad ogtihiin xoogga uu lahaa. Maanta ka waran? Afgooyaa lagu kufsanaya gabdhihiisii. Waxaan rabaa inaan sheego, war fiiri, haddii lasoo quweeye ka waran? Ilaan hadda kursigan ajnabiyaa dhiiba, dabadhilifaanahay kulligeen. Haddii bal jareer weyne fursad la siiya, ka waran? Xoogna way leeyihiin, ciidamada Afrikaankana way isleeyihiin. Haddii la yidhaahdo lama kala yaqaano, dabada xabadda ka geliya haddii la Hawiye, ka waran? Way dhici kartaa dee, ogow, way dhici kartaa, ogow, it can happen. Marka waxaan rabaa bahashaan, Ilaahay hadduu idinku soo aadiyo jareer weyne oo soo kiciyo, dhashiikaha lagu ridaayo mid la mid hadduu helo, wallaahi bilaahi tallaahiya, dhammaanteen kabeenaan ka cararaynaa. Soomaali haddaan iyagaana xukumaayo, Daarood dheh, qof walba dheh. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, cunsuriyadda iska daaya. Adduunka waxaas waa uu ka tallaabay. Dunida waxaa weeye dad aan isku af ahayna ku nool hal dal. Bosnia markaad tagtid, Serbiyaan iyo Bosniyaan iyo Croatia, dad aan is arki karin baa sidaa la isugu maqiiqay, hal dal laga dhigay, hal calan baana u suran. Marka adduunka siduu u nool yahay iyo sidaan u noolnahay kaafiya kala dheerid waay. Waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena camalkana Ilaahay dartiisa uu qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, Firdowsa.